Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane waa qodobka faallada warku ay ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Bulsho kasta oo Ilaahay kownkan ku abuuray waxa uu dejiyey meel u gaara oo ay ku noolaadaan, waxaanay dadkaasi horumar iyo badhaadhe dhinac kasta ah ku gaadhi karaan wadajir iyo in ay u midoobaan danahooda guud ahaaneed. Allaha u naxariistay awaankii Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaa wakhtigii uu noolaa si aad ah uga xumaaday qabyaaladda foosha xun iyo xiqdiga ka dhex aloosan shacbiga reer Somaliland oo waqtiyada dagaala qabiila ka dhex socday beelo ood wadaag ah. Dabadeed gabay dheer ayuu ka tiriyey waxyeelooyinka ay qabyaaladu leedahay iyo sida aanay yoolkooda u gaadhi karin. Ayuu Timacadde ku yidhi: dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynaan xumaanta iyo dilkiyo daynan kala qaadka dabaddan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahe. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka nuuxsan kari laadahay waa qabyaalada oo aynu odhan karno waa in ku taal shacbigeenna iyo naxli hursan oo sida dhulgariirka markaa la damco dhexdooda laga qarxiyo. Dadku wax kasta way ka horraysiiyaan, waxayna kow ka tahay asbaabaha hortaagan in aynu gaadhno horumar iyo in dunida aan ka helno ictiraaf. Waayo dalna kusoo degdegi maayo iskuna hadlayn maayo inuu aqoonsado ummadda ku kala qaybsan xagga siyaasadda. Qabyaalad iyo dowladna meel ma wada galaan, waxayna isku yihiin dab iyo dhagax la isku dhuftay. Bulsho meel ku wada noolna laba midkooda ayaa u bannaan in qaaba qabiil ay isku hogaamiyaan iskuna maamulaan oo ah dariiqa halaaga, iyo in ay mid dowladeed doortaan oo ah jidka horumarka. Bilowga hore ee aasaaska hogaaminta iyo maamulka ee dunida ayaa ku bilaabmay hanaanka qabyaaladda, iyada oo ay qabiilooyinka meel wada degan uu mid walba gaarkiisa u samaystay hoggaan wax uu ku maamulo, islamarkaasina difaaca danahooda iyo deegaankooda. Dadkii wada deganaa ee nabadda ku wada noolaa ayaa markii uu qabiil kasta yeeshay hoggaanaha iyaga u gaara oo u taliya, ayaa hogaamiye kasta si uu u muujiyo cududa iyo sarraynta qabiilkiisa uu duulaan ku qaaday qabiil kasta oo kale oo uu arkay inuu Itaaliya tiraba kaga awood badan yahay. Cududa iyo sarraynta qabiilkiisa uu duulaan ku qaaday qabiil kasta oo kale oo uu arkayay inuu Itaaliya iyo tiraba kaga awood badan yahay. Sidoo kale waxaa gami iska siiyey kuwii tunka weynaa oo iyaguna aakhirkii iskaga horyimid xuduudo daaqsimeed ee biyood iyo wixii la mid a, waxayna dagaalada dhexdoodu socdeen muddo dheer oo boqolaal sannadood ahayd, taasi oo natiijadeedii noqotay in qabiil kasta oo kibirsanaa uu kibir jabo kadib markay naafeeyeen dagaaladii xidhiirka ahaa, islamarkaasina uu qabiil walba dhinaciisa awood iyo itaalo uu ku weeraro ka kale u waayey. Kadib markay dadkii qabiilkiisu intii ka soo hadhay dagaalada la daateen macaluul iyo gaajo, tab dambena dagaal u qaadi kari waayeen. Aragtidii ku dhisnayd ee nidaamka qabiilka ee hogaaminta iyo maamulka ayaa noqotay mid lagu hoobtay oo lagu hoogay dib u dhac mooye wax kalena ku soo kordhin dunida. Sidaa daraaddeed markii lasoo taabtay lana xaqiiqsaday inaan qabiilna ka kale ku hogaamin karin kuna maamuli karin reernimo, ayaa la bilaabay in laga fakero nidaamyo kale oo lagaga bixi karo lagagana badbaadi karo dagaallo iyo colaado dambe oo sida kuwii hore lagu riiqdo. Waxa ay dad ah aragti dheeri curiyeen aragtiyo hogaamineed iyo maamul oo ku dhisan nidaamyo kala duwan oo ku salaysan hanaan dowladeed oo asaaskeedu yahay cadaalada loo wada siman yahay, iyadoo qof walba loo eegayo aqoontiisa iyo kartidiisa. Qaabka nidaamyada dowladnimo ayaa dadaalo badan kadib loo arkay inuu yahay qaabka keliya ee u wada cuntami kara ummad kasta oo meel ku wada nool, waana ka ilaa maanta lagaga wada dhaqmo caalamka, ha ahaato dowladdaasi mid ku dhaqantay nidaamyada boqortooyada, shuuciga, dimuqraadiyadda amaba islaamiga. Waxaanay markii lagu bedelay nidaamyadii qabaliga ahaa wax weyna ka bedeleen noloshii dadka iyo dalkaba, sidoo kalena noqdeen kuwo lagu wada gaadhay bashbash iyo badhaadhe. Nidaamyadan dowladeed si kasta oo ay ugu kala duwan yihiin dhinacyada hogaaminta, dhaqaalaha, dhaqanka iyo siyaasadda, haddana murana kama taagna in dunidu ay mugdigii ka soo saareen, inkastoo haddana weli tabashooyin ka soo yeedhayaan dunida dacaladeeda ee ku kala dhaqma nidaamyada kala duwan ee wax lagu kala hogaamiyo laguna maamulo. Waxaa haddaba cajiib ah in dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku noola waqtigan aan joogno marayaan halkay dunida dadkeedu taagnaayeen boqolaal sanno ka hor.
Waayo, markaad u fiirsato waxaad mararka qaarkood is odhanaysaa malaha dadkan hal dareen oo qura ayaa shaqeeya oo ah ka qabyaaladda. Waxaan halkan idinka muujinayaa hal tusaale oo aan makhraati uga dhigaya odhaahdayda ah dareenka qabyaaladda oo qura ayaa shaqeeya. Caalim kasta oo u dhashay dalkana hadduu waxa ugu wanaagsan ku hadlo ama soo bandhigo cilmi anfacaya dalka iyo dadkaba, ay ku adag tahay dadka intooda ugu badan in ay taageero ku siiyaan qowlkiisa fiican ama aqoontiisa uu u soo bandhigay si looga wada faa'iidaysto ilaa iyo inta ay ka ogaanayaan qabiilka uu ka soo jeedo. Waxaan kusoo gunaanadayaa qormadan in aan kala dooranno qabyaalad iyo dowladnimo, innaga oo isbarbar dhigayna mid walba faa'iido iyo khasaaro waxa ay inoo leedahay.